Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalbiyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaadna iminka kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana mar walba diyaar ku ah dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhakhtarkuna mar walba halkan ayuu diyaar idinkugu yahay oo aad soo gaari kartaan. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii bakar raali noqdana waxaanu kusoo qaadan doonaa burabiyoodka ogxaanta gala. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka tala caafimaad ka siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee inaga daawanaya telefishinka Somali Cable oo adduunka dacaladiisa jooga, dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo aan mar walba uga mahad celinayno sida wanaagsan oo mar walba diyaarka ugu yahay dadweynihiisa Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga inuu ka jaahil bixiyo ama tala caafimaad uu ka siiyo wax walba ay tabanayaan. Annagana aan su-aalo halkan uga soo diyaarino oo wax walba oo maskaxdiina ka guuxaya aan halkan ku weydiino Dr. Cali Mucu Aweys. Intaana barnaamijka ugu gudagelin, doctor, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu wada samayn karno annagoo wada jira. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aada diyaar ula tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa kala jooga. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweyneynaa intaana barnaamijku u gudagelin qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, oo mar walba diyaar ku yahay dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys iyo dhakhaatiir kale oo ka howlgala isbitaalka International Health Center. Iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dib ayaana goordhow isugu soo laaban doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kalena barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii eeba ka raali noqdona waxaanu ku eegeynaa burabiyoodka, waxaana inagala qeybgelaya oo mar walba diyaar halkan ku ah inuu tala caafimaad idinka siiyo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Doctore, barnaamijka aan jeclahay inaan u gudagalno.
Burobiyoodku horta muxuu yahay? Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay ku kala duwan yihiin burooyinka kale iyo burobiyoodkan, imise ayuuse u kala qaybsamaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinaysana. Dib haddii aan ugu soo noqdo, wiigii hore waa tii aan ka hadalnay, Cabdulaahiyow, ee burada maaragtay ee waaweyn ee geli kara makaanka banaankiisa iyo gudihiisa geli kara, oo qaarkood weliba ka sii weynaan kara intaas oo qalitaan maahana wax kale aan la samayn karin. Buradaas waa buradu hilib ah oo cad hilib weeyaan oo muruq ah oo soo meesha ka samaysmaya. Tan hadda aan caawa ka hadlaynana waa burobiyood. Markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa polycystic ovary syndrome wax la dhaho ayaa jira. Polycystic ovary syndrome-ka laftigiisa waxaa jira wakti uu dawo uu leeyahay iyo wakti uu operation uu yahay. Cabdullaahi, haddii aan kuu sheego, horta burada la sheegayo waxay ku dhalanaysaa ogxaanta agteeday ku dhalanaysaa. Ilaa 4 centimeter hadduu gaaro waxqabad bay leeyihiin. Ilaah baa waxqabad iskale, daawaa la siinayaa, dawadaas oo aad iyo aad wax u taraysa oo meesheeda ku baabi'inaysa. Waxaa kaloo jira haddii ay 5 mitir iyo wixii 5 centimeter iyo wixii ka badan ah, 5 centimeter iyo wixii ka badan ah, waxay noqonaysaa operation keliya, in operation lagu sameeyo maahana wax kale maaha. Marka ay 5 centimeter ay ka weynaato, waxay noqonaysaa labo ama saddex, kansar bay isku bedelaysaa oo dhibaatay bay kuu geysanaysaa oo khatar bay ku gelinaysaa. Marka Cabdullaahi, oo burobiyoodka wax lagu cayaari kara maaha. Dad badan waxaa jira, maya, waxbaa leegu sheegay, burobiyood baad qabtaa baa leegu yiri, waxba wax leegu sheegay. Marka waxaas wax la yaraysan kara ma aha laftigeed, cudur weeyaan oo kugu dhici kara. Marka cudurkii baa la isweydiinayaa, Cabdullaahi, oo xaggee buu ka iman karaa? Marka waxaa jira wax Soomaalida u badan aad iyo aad, cudurra u badan oo la yidhaahdo brucellosa, la yidhaahdo brucella infection. Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Brucellahaas laftiisa burow sameynaya, burobiyoodkaas uu suubiya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo toxoplasma infection. Infectionkaas laftigiisa oo Soomaalida aad ugu badan, mukulaasha ama bisadda ayaa laga helaa. Soomaalida waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyow, guriga markay joogaan ay cuntada karinayaan, bisada kama dheera meeshaas, markasta ay u dhowdahay. Marmar weliba hilibaad la cararaysaa ama caanihii carruurta ka cabaysaa oo waxyaalahaas oo dhan. Marka bisada waa la wada nool nahay, waa wax annaga wada nool nahay, annagoo rabin ka bistaasaan ku haynaa, laakiin way soo jiiranaysaa oo soo noqonaysaa ilaa gaaja haysa lafteeda wax inay cuntay rabtahay. Marka bisadaas ayaa wasaq waxay dhigaysaa jikada dhigaysaa, jikada markaas ay qaadanaysaa. Hadday qaadato, balaayadaasaa ku dhacaysa, burooyinkaasaa dhalanaya. Weliba taas toxoplasmaha oo keenaya bisadda, ilmo waxaad dhalaysaa indhoola ah. Ilmaha haddii aad uur qaado adigoo qaba, indha la-aan bay ku dhalanayaan, ilmaha indha ma leh. Bahashaas toxoplasmka ayaa cunaya ilmihiiba, indhow cunaya. Marka waxa waaye wax wanaagsan maaha. Haddii ilmihii ay dhashaan ilma qaylinaya, waa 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 sidii bisadii oo kale u qaylinaya ayaad dhali kartaa. Marka waxaad arkaysaa waa cudur laftigiis aan wanaagsanayn oo kugu dhici kara. Marka intii muslina Allah ka waa ka celiyo, weliba khaasatan Soomaalida leeya Ilaah ka hayo, laakiin cuduradaas oo infectionada waa jiraan. Kuwa kalea kuu soo haray oo keeni kara, Cabdulaahiyow, hormoonkii aan wiigii hore ka hadlaynay oo laftigiisa ayaa dhibaatadaas keeni kara. Hormoonka keeni kara waa maxayna? Qofka dumarka weliba khaasatan waxa uu keeni karaa tii aan sheegnay, testosterone oo ragga loogu talagalay inuu ku badan yahay, dumarka in yar keliya ku jira ayaa badanaya. Marka markii testosteronka bata iyo waxa la yidhaahdo LH, luteinizing the hormone, oo aan hor u sheegnay, kii ogxaanta qaadayay, asagana badanaya. Markuu labadaas bato ayaa ma taqaannaa ma dareemayso qofkan dumarka, way isaga soconaysaa. Marka se u socoto ayay waxaa ku dhacaya codka inuu bedelmo, codkii yaraa ee khafiifka ahaa inuu u noqdo. Warma nin baa hadlaya mise naag baa hadlaysaa la leeyahay, ilaa hormoonkii ragga ayaa ku batay. Marka hormoonkaas oo ragga uu bato, marka xigta waxaa uu imaanaya, marka codkaas oo furmo, waxaa imaanaya gar iyo shaarbo inuu ka soo baxo qofkii dumarka ah. Shaarbo iyo dar gar bay yeelanaysaa.
Markii kaasu uu ku dhaco, waxaa imaanaya wadna xanuun inuu ku dhaco, dhiigkar inuu ku dhaco, sokor inay ku dhacdo. Marka wuxuu wataa cudurro, wataa wax la fududaysan karo oo la dhihi karo waa cyst weeyaan, wax macno ku fadhiya maa cyst. Saa uma fududa. Haddii dhakhtarka uu aqoon uu leeyahay, markuu arko ay wuxuu leeyahay waa dee ovary cyst baad qabtaa, laakiin waa laga shaqayn karaa, dawaa lagaa siin karaa, waa lagaa daweyn karaa. Ama wuxuu ku oranayaa waxaan waa in la qalaa, qalitaan baa tahay oo refer kuu sameeyaa, ama hadduu cisbitaalkiisa lagu sameynayo in cisbitaalkaas lagugu qalaa. Marka saa ayaa loogu kala baxaa.
Aada umahadsantahay sida wanaagsan aada noogu sharaxday. Markan waxaan jeclan lahay, maadaama aad noo sharaxday, in muuqaal ahaanna aada noogu sharaxdo oo dadweynaha naga daawanaya TV-gana ay iyaguna arkaan qaabka uu yaalo burbiyoodka iyo dhibaatadiisa halka ay la egtahay, inaad nala daawataan.
Cabdulaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan tuso ummadda Soomaaliyeed. Markaad hadda halkaan aragto ogxaantii, tubooyinkii, ma aragtay, makaankii iyo vagina wax la yidhaahdo, meesha ninka odayga xoolihiisa u dhigayo makaankii weeyaan. Kan vagina la yidhaahda watas xaggaas ay ku taalo. Kanna waa ogxaantii, halkaasaad arkaysaa. Waxaas waa ogxaantii ee jiifa. Hadda waxaa dhacaysa, ma aragtay, ogxaantii kubcis bay rabtaa. Kubciskana waataan sheegnay, FSH wax la yidhaahdo ayaa kubcinaya ukumadaas. Kubcintooda ayaa hadda marka meeshaas waxaa ka soo baxaya oo maskaxda ah, glandula peduncular glandula la yidhaahdaa. Waxaa ka soo baxaya hormoon, hormoonkaas oo soo daadanaya oo bil kasta imaanaya. Halkan waxaad arkaysaa stimulantka FSH, follicle stimulant hormone. Waad arkaysaa hormoonkaas ayaa imaanaya, hoos buu imaanaya, ogxaantii buu kubcinaya. Markuu ogxaanta kubciyo, mir ama laba ama saddexaa soo kubcaysa. Waad arkaysaa hadda ogxaantii buu kubcinayaa hormoonka markuu meesha yimaado, FSH-ka markuu yimaado, follicle stimulant hormone ka la yiraahdo, oo ma taqaannaa ogxaantii uu kibciyo ayaa waxay noqonaysaa ama hal ama laba ama saddexa kubcaysa, hal ama labo ayaa soo kacaysa oo soo gelaysa, ma aragti, ogxaantii soo gelaysa oo tubooyinka soo gelaya oo noqon kara ilmo noqon kara. Markay ay kubacdo halkaas ayay ka soo baxaysaa. Cabdulaahiyow, way soo baxday, dibadday soo baxday midii kubacday. Hadda waxay soo gelaysaa, ma aragti, meesha la yidhaahdo tuubada. Tuubada markay soo gasho way soo soconaysaa. Waad arkaysaa tuubadii bay ku soconaysaa. Markay ku socoto, intii kale ee hartay meeshay ku dhimanayaan. Hadda waxaad arkaysaa kulli way dhimanayaan, finish. Waa intii kaleoo la kubciyey aan waxba tarin, aan soo kicin. Markii ay halkaas ay soo marto, ay halkaas timaado, ayaa ninka xoolihiisa laga rabaa meeshaas inuu dhigo. Haddii wax naqanin, dabatay caado ayaa kaa baxaysa, caado ay naqanaysaa oo banaanka u baxaya. Haddana kubcintii baa bilaabanaysa mar kale. Marka mar kastaaba follicle stimulantkaas ayaa marka hadda abnormality markuu yahay, waataan sheegay luteinizing hormone kan LH-ka ayaa kacaya, aada u badanaya. Markuu kaco, kaas uu kaco ayaad waxaa marka immature, markayna weli diyaar ahayn. Hadda cystigii baa dhalanaya. Waa kan, waa cyst kow, halkaasna cyst kalaa ka dhashay, kaasna cyst kale weeyaan. Cystigii baa hadda dhalanaya. Markuu saa u dhasho, cystiga wuxuu gaarayaa pancreaska. Pancreaska waa ganaca, ka arkaysaa, sokor buu keenayaa, diabetic wax la yidhaahdo ayuu keenayaa. Pancreaska wataas aad arkayso, insuliinkii buu soo saaraynin, maaragtay, dee meesha insuliinka ka soo baxayay ayaa dhibaata ka gaaraysa. Marka waxay noqonaysaa insuliinkii ayaa kugu badanaya, zaa'id buu noqonayaa, adigana cayil badan baad yeelanaysaa. Testosteronka kii aad sheegaya oo ragga ku badan asna wuu badanayaa. Markuu bato waxaa dhacaya, ma aragtay, codkii baa bedelmaya. Markuu codka bedelmo, hadda waxay noo sheegayaan, ma aragtay, gar inuu imaanayo iyo ma taqaannaa in codka uu bedelmayo. Caadadana ma taqaannaa bil kasto haddee waxaa imaanaya wejiga acne wax la yidhaahdo. Abnormality markuu noqdo growth, wadnaha ayaa wax kaa gaaraya, ganacaasna waxbaa gaaraya, sokor baa kugu dhacaya, dhikar baa ku imaanaya. Halkaasaa laga sheegayaa riskiga uu ma taqaannaa uu sameynayo, ma aragtay, heart disease, ma taqaannaa blood pressure oo kugu kacaya, cholesterolkii oo kugu badanaya, abnormality noqonaya, cancer oo gelaya, ma aragtay, makaanka, endometrial cancer wax la yidhaahdo, waxaasoo dhan ayaa kugu dhacaya. Cabdulaahiyo, waataad arkayso, maaragtay, dhibaatooyin badan Ayaa ku imaan karaa hadday dhibkaas aad qabto. Waa wax la yaraysta ma aha. Marka waxaa kaloo jira, Cabdulaahi ow, sidee baad ku garanaysaa adiga horta ogxaantaada, ma aragtay, cyst inuu ku jiro? Sidee ku ogaanaysaa? Qofka dumarka waxay ku ogaan kartaa, Cabdulaahi ow, caadadii ayaa laba jeer, saddex jeer bishii iska imaanaysa. Bishii saddex jeer bay iska imaanaysaa. Bisha awalkeed, dhexda iyo gadaal caadadaa iska imaanaysa oo lagu xanuunsanayo, xanuun badan leh, xinjiro leh, dhiig madow leh. Marka adiga waxa waye wixii baa isbedelaya, waa dareemaysaa adiga laftigaaga. Marka cayil adna waa ku imaanayaa, haraad badan aad arkaysaa, kaadi badan baad arkaysaa oo sokorta ay nooceeda ay tahay inay ku tusayso, wadna garaac badan baad arkaysaa. Marka codkiiba isbedelo, shaarba kaa soo baxa. Marka adiga waa subxaan Allah, waa cudur weeyaan laftigiisa aan fududayn. Hadduu markaa soo baxo, sida lagaaga weliba lagaga celiyaa waa aad bay u adag. Saari karaa garkii iyo waxaas oo dhan waa la baabi'in karaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa iyo shuqul bay qaadanaysaa. Laakiin goor hore haddii aad ku aragto in ma taqaannaa laba jeer, saddex jeer oo caadada ay timaado oo mar kastaba ay ku dhibayso, haddii goor hore uu tagto oo la ogaado, waa laga celin karaa oo laga badbaadin karaa. Ilaah baa wax badbaadiya, waa lagu badbaadin karaa inay cillad kugu samayso. Uur ma qaadi karaysid. Waa tan kale oo ma aragta iyada laftigeeda dhib meeran ah. Adigoo cudur aan kuu laabnayn, uurna aad qaadi karin, oo ma taqaannaa ummaddiina aadan dhex geli karin, oo wejigaaga dhan isbedelaya oo nin aa u ekaanayso, oo la leeyahay, "War yaa ninkee ku jira meeshaan? Halkan yaa ka hadlaya? War dee Xaliima ka hadlaysa. War Xaliima codkaas muxuu aheeda?" la leeyahay. Marka dadkii laftooda kuga yaabaya codkaaga markuu saa u bedelmo. Marka shaarba iyo markay kaa soo baxaana iskaba dhaafba, haddee xaalkaaga beriga dhexe weya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan inay dabcan ka faa'iideen dhibaatooyinka badan ee uu leeyahay burobiyoodka, iyo dabcan inay dad badan ay ka hortegi doonaan calaamadahana aada u sheegtay, ay si fiican uga digtoonaan doonaan haddii Rabbi idmo. Daawadayaal, waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaanu gudaha uga jirnaa, waxaan uga hadlaynaa brobiyoodka. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, oo uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center. Toddobaad walba oo kalena barnaamijka Somali Cable ka baxay caafimaadkana wuxuu diyaar idinkugu yahay mar walba dhakhtarku inuu idinka tala idinka siiyo xaaladda caafimaad ee guud ahaan iyo dhibaatooyinka cudurrada kala duwan oo laga yaabo inaad yaraysanaysid, laakiin dhibaatooyinkooda ay aada u badan yihiin. Aada iyo aad ayaana u mahadsan tahay. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa, balse waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, waxaan uga hadlaynaa brobiyoodka, waxaana ay nagala qaybgelaya oo toddobaad walba oo kale barnaamijka ay nagala qaybgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, wuxuuna shaqaynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ama taleefanka shaashada idinkaaga muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaan. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka aan uga hadlayno brobiyoodka. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, qaybtii hore barnaamijka waxaan uga hadalnay haweenka iyo waxbaan uga hadalnay brobiyoodka, ma ku dhaca ragga?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Ragga waxaa ku dhici kara burbiyoodkaas, xiniyaha gudihiisa ayay ku dhici karaan. Marka waxaa jira xataa cudurkan markii uu hormoonkaas uu badan yahay inuu qofka dagaalamayo uu qofka dilayo, xataa kawka siinayo, maaragtay, inuu mataqaana uu gawaantiyo keliya qofkan, in uu xoogo keliya ayuu wuxuu sameynaya, xataa qofka inuu kawka siiyo kabacdi uu xoogo haddii qofka uu qof dagaalamayo uu yahay. Marka hormoonkaas laftigiisa waa cudur wax fudud
Marka dhanka dareen ahaana saa'id ah.
Dareenkaa zaa'id ah oo aada u kacaya. Marka qofka dumarkana dareenkii uu ka dilaya, waa dee wax opposite ah. Qofkan markii asaga dhan buu rag buu isku bedelayaa. Qofkan dumarka markuu waxaan ku kaco rag bay isu bedelaysaa oo aan ragna ahayn, laakiin ninka ragga ah dareenkiisa zaa'id noqonaya, dagaal buu gelayaa, waa dee habeenii maalin dagaal aan laga baxayn buu gelayaa.
Marka maadaama bahash cudurkan dhibaatadiisa ay badan tahay, dhanka galmadoo kale ma lagu kala qaadi karaa?
Cabdulaahi, may. Cudurkan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkan galma ma lagu kala qaado, laakiin waxaan cystiga la leeyahay waa dhici kartaa galma in lagu kala qaado. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa adigoo maaragtay cudurkan brucellaha aad mataqaanaa qabto ama aad wadato ama toxoplasmoska maaragtay infectionkiisa adoo qaba inaad geyso, ama infectionna kale inaad geyso oo burbiyoodka uu ka dhalan karo, sidii chlamydia trichomoniasis wax la yiraahdo, sidii waxaa jira E. coli wax la dhaho, waxaa jira pseudomonas wax la dhaho. Waa badan yihiin cudurro badan oo dhalin kara ayaa jira. Waxaa kaloo ku dheer funguska waxaa la yiraahdo. Dad badan oo waxaa jira ka cabanaya maaragtay cuncun, maaragtay inay meeshii cuncunto, maaragtay cuncun badan, markaas laftigiisa waa fungus. Funguskaas laftigiisa guduhu gaaraya oo dhibaata u geysanaya.
Ma jiraan, doctore, dad iskood ugu dhasha cuduradan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ilaa hadda lama sheegin. Kolleyba waxa waaye hormoonkan waxaa la ogaadaa badi gabadha markay 11 sano ama 12 sano ama 13 sano ay gaarto, ninka raggana saasoo kale. Maxaa dhacay? Waktiga baaliq ama uu gaarayo qaangaarka waxaa la yidhaahdo, qofkan maaragta af Soomaaliga qaangaarka lagu yidhaahdo, markay gabadha qaangaarto, ninka ragga uu qaangaaro ayaa lagu garanayaa maaragta wixii inay ka qaldan yihiin in kale. Sidee lagu garanayaa? Gabadha haddii wax ka qaldan yihiin, caadadii baanu imaanayn. Waxaad arkaysaa ilmo jira 16 sano aan weli caado uga imaanin, ama waxaad arkaysaa ilmo maaragtay wiilal oo 16 sano ku jiro oo weli codkii aan furmin oo weli aan mataqaanaa shahwa aana imaanin ayaa jiri kara. Markaas waa in la fiiriyaa inuu hormoonada wax ka qaldan yihiin, inuu mataqaanaa glandula pineal maaragta yiraahdo, pineal gland oo maskaxda ku jiro inuu mataqaanaa dhibaato ka jirto iyo waxyaalahaasaa la fiirinaya.
Cudurkan ma yahay mid la kala dhaxli karo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaa hadda weli lama cadaynin wax dhaxal la yidhaahdo in lagu kala qaadi karo, lama cadaynin. Maxaa dhacay dheh? Waxaa la ogaaday ilaa hadda markii aad mataqaanaa dhalmada aad gaarto ama dhalmada aad dhaafto in cystigaas u dhasho. Sidaan u sheegnayna wuxuu ka imaanayaa cudurro infectionna ah, sidii toxoplasma, sidii Ma taqaannaa brucelka, sidii infectionada kaloo maaragtay chlamydia trichomoniasis, sidii E. coli iyo wixii la mid ah ayuu ka dhalan karaa. Marka waxaa kaloo uu imaan karaa maaragtay galmada in infection qof uu qabo, infectionkaas lagu keeno, infectionkaas laftigiisa oo gacanka tegi kara oo keeni kara infectionadaas in ma taqaannaa probioticaas uu ka dhasho, waa wax dhici kara.
Doctor, waxaa sheegtay marka cudurkan uu saa'id noqdo in haweenka aysan uur qaadi karin. Ragga iyaga ma dhalitaankooda ma saameyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya su-aashan lafteeda, waa su-aal aad u fiican. Cabdulaahi, ninka ragga waxaa ugu daran afar hormoon baa ugu daran. Afartaas hormoon haddii testosteronka uu xadkiisa dhaafo, bato, disbalance imaanaya, kuwii kaloo saameyn ku yeelanaya, wixiiba ayaa kala khaldamaya. Sidii qofka dumarka oo 8 hormoon in laga baaro ay qasab tahay, haddii hal ama laba ay ka xumaadaan, kuwii kalena ay khaldamaya, ma taqaannaa ay dhibaata gaarayaan. Markuu gaaro wixii dhan baa isku wareeraya. Markuu isku wareeraya disbalance imaanaya, balancekia dhumaya. Markuu dhumo dabcan isagana waa ku dhici karaa inay ma taqaannaa wixii ay isbedelaan.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad u soo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed inaga daawanaya Somali Cable ee adduunka dacaladiisa la socda, barnaamijkan kala socda? Sideese looga hortegi karaa, maadaama cudurrada inta badan cudurrada aan sheegno oo aadna talada caafimaad aad ka siiso dadweynaha dhibaatooyinkooda ay badan yihiin, probiotika oo kale oo hadda aad muuqaalkii aad tustay dadweynaha, sidee looga hortegi karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaanan taasu gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jira ragga wax ku dhici kara. Hormoonkaas markuu saa u khaldamo, ninka ragga waxaa ku badanaya hormoonka dumarka. Markuu ku bato, isaga dhan dumar camal buu soo ekaanaya, wuu bararayaa, dabaa ka soo baxaysa, ma taqaannaa naasa ka soo baxaya, ninka ragga uu isbedelaya. Waa hormoonadaas markay isbedelaan ayaa disbalance markuu dhaco, ninka ragga codkiisa yaraanaya laftigiisa, sidii dumarkii oo kale uu noqonaya, codkii weynaa waa lumaya, waa jiraa laftigood ma taqaannaa. Taas nafteeda waa inaan la ilaawin. Markaan dib aan ugu soo noqdo su-aashaada, ma taqaannaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudur kasta oo qofka bini aadamka haya waxay ku wanaagsan tahay in layska baaro, layska fiiriyo, si fiican laysaga baaro sidii leego lagaaga ciribtiri lahaa. Laakiin Soomaalida ma jecla, Cabdullaahi, oo baaritaan ma jecla. Aad iyo aad bay ugu dhib bay ugu qabaan baaritaanka. Waxay jecel yihiin dawo un in layska daldalo. Boqolaal qofaa ku dhahaysa dawo ii qor, aniga dawadaasaan rabaa, dawadaan rabaa, saasaa leeyahayaa, dawaan rabaa. Taasna waxa waaye waa aad ay u dhib badan tahay. Waxa farmasiyaalka meesha dadka wada furtay oo loogu jiro commerciga wax kale maaha. Dawo isii baad dhahaysaa, qalajiya isii oo lagu siinayaa, jirkaaga isbedelaya, dhibaata kaa soo gaaraysa, ma lagu daaweyn karaa dhowdii haddii inta meelaha qalajiya isaga daldasho oo ma taqaannaa xanuun baabi'iya iska daldasho, hadhowdii dhibba neerfaha kaa gaaraya, kelyaha kaa gaaraya, beerka kaa gaaraya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii aad dhibaato qabto, xanuun aad qabto, dhakhtar u tag aqoontiisa leh, xanuunkaaga u sheego, si fiican ha kuu baaro, isbaar, ha u jixin jixin, ha arkin waxaas markaas ee lacagta ay joogaan. Waxaa ka daran dhibaatada kaaga imaan lahayd haddii aan la helin cudurkaaga aan la baarin. Marka caafimaadka lagu dadaalo ayaan ku tala ku siinaya.
Aad iyo aad ayaadna adiguna mar walba ugu mahadsan tahay talada wanaagsan aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable iyagoo guryahooda jooga, dhakhtarkuna uu tala mar walba diyaar leeyahay toddobaad walba caawo kalena xilligan uu barnaamijka saacadan oo kale uu soo fadhiisto. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynay probiotika oo tala caafimaad oo inaga siinayay dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo mar walba aan ka daalin inuu tala caafimaad ka siiyo dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacaladooda kala jooga. Dib intaanu kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Haddaba waa Maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.